Marka dadkani dad maaha inaadeer, wax lagu daalana maaha, wax waqti lagu lumiyana maaha. Gadabursi khalaas, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay, waa u dhamaatay. Rajo dambe uu leeyahay ma jirto.
Waad mahadsantahay.
Gumaysigu galay.
Mayna jabi mayna in adeer waxa weeyaan taa tantu ku xun baan soo maray.
Inaadeer niyadjab maaha. Waxaad ku intaasoo sannadood baad hadlaysin oo midiyahaad ka hadlaysin oo ursariyo hoosba wax uga sheegteen, waqtigiina aad ku lumiseene. Ma waxa kale waxa u sacabtumaana ka dhigi acabka way u sacabtumayaan ninka dhaxalka. Bal nin qofka shakhsiyadda iska daa, ninka dhaxalkaaga iibiya dhulkaaga waa dhaxalkaaga, waa jiritaanka Gadabuursi. Dhulku waa jiritaanka Gadabuursi. Magacaaga haddaanan dhul aanad lahayn, ma jiritaankaaga ma jiro, jiritaan ma lihid inaadeer.
War waan
Waxaan odhan lahaa anigu.
Haddaan u lahayn ninka dhaxalkaaga cadow gacanta u geliyey.
Wacalaykum salaam. Soo dhow. Ayubow, soo dhow.
Dhaxalkaagii gacanta cadow u geliyey in maanta looga mashxarado xarunta ee dhulka Gadabuursiga looga mashxarado oo aaba aaba rog cas looga dhigo, ma wax maaquula, ma wax maskax gala?
May, maanta yaanu ina dhaafin baan leenahay. Umu Mumtaasey, waxaynu rabnaa eeg adeero, xaaladan xaalada ka adag baynu soo marray. Muuse Bixiso gobolka Awdal ma joogo, yaanu laabanin, waa in
Weliba maxaa u hadhay?
Waa inuu ambulance qaadaa.
Wax u harsan kale ma jirto, wallaahi bilaah.
Walaal, ma yar hadlaa?
Ha, bal soo dhow.
Wallaahi wax dariiqa hablahooga lagu qabsado baa u hadhay wax u
Horta inantu ha dhamaysatee, bal yara kaadi, hadda soo kortee ku soco inantaa Fariidey.
Inaadeer, tolkeen in badan baan la hadalay, tolkeen in badan baa hoosariyo hoos wax loogu sheegay. War jaaris baad haysatiin maanta, waa rag waxa calooshooda shaqaysta oo iska dila. War qori kasta, aqalka qori kasta yaala. Waar ninkan ha arko rag, war garba gar baa la tusaa. Raggani ha arko rag dhiidhiyaya, ha inaga dhex arko rag wax diidan, ha arko. Balaayada ku dhacday maxay tahay reerka? Balaayada ku dhacday maxay tahay? Maxaa u yaala? Maxaad ka sugaysid hadda kadib? Maxaad ka sugaysid maanta haddii laynagu horqasho? Kii xitaa idin dhawaqay sidoo doonaba ahaadee, waa kii idin hadlayay, waa ka keliya ku dhex jira maanta. Wax sidoo doonaba ahaadee, waxaa la yidhi, maxay geesi maxay arkayaan? Ma libiqsadadii Maxamed Abi horta waa nin geesiya, se tol baanu lahayn. Waayo maalintii isku halayn hadduu habo oo dad isku haleeya hadduu hubo, wallahi futadu farta ka wada gelin lahaa. Sida maalintii cid isku haleeyaanu jirin, wax wada gaasacaboolaya, wax wada sida looda wada dhawaaqaya, ha noolaato, ha noolaato, wax aan damiir lahayn, dadnimo lahayn. Wax war reerkan wuu tegaan ku reerkan wuu ku daayay, wuu ku daayay Gadabursi, wuu ku daayay. Ma ilaahay baa dhagax maxa loo soo daaday? Rag baa dibadda looga cirka looga soo galay, gumaysi buu galay. Warbe waxaan caloosha kuwa kale ba iska Isaaq mayaanay leynayno? Maxay u leeyi waayeen? Waxaan dhintay ma leeyahay hor usoo horkaxaya? Maxay u leeyi waayeen? War in adeer, maxaa loo leeyi waaye? Maxamed Abin baad ka hadlaysid. Maxamed Abin waxa ka daran dhulkaaga. Warniyaha laga daa reerkan, waa dulli weeye, dulli bay noqdeen. Waqti ku lumi mayna inaadeer, wax lagu hadlana maaha. Inaadeer, waa liiga baxe, ku hadla, hadla hadde.
War horta waan islaamay marka koowaad ma waa laiga soo
War bal yaan la isboobin hadda, yaan la isboobin walaalayaal dee.
Dad badan ba iga soo roreeyay, ma ku yara socdaa in adeer miga raaliya kuwan dambeeya.
Okay.
Horta waan islaamay marka koowaad iyo mar labaadba waan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warta dhalinyartii mataqaanaa Samaroon, horta Samaroon maanta anu shalay markuu Muuse Bixi yimidaan ka quustay, sababtoo ah mataqaanaa nin ku xiniyo taabtay oo mataqaanaa kii ku hadlayay yidhi mataqaanaa xasanad baan ka qaadayaa, nin isaga ka xasanad badan ayaan xasanad ka qaadayaa yidhi. Haddana in gobolkii halkii uu mataqaanaa laga soo dooranayay ninkii looga sacbatumo aabaaba la yidhaahdo hadar wax caqligala maaha taas, wax mataqaanaa macquula caqligala maaha. Maantana mataqaanaa isagoo halkii xuduntiisa ku aasnay jooga inuu amar ku siiyo in la xidho, waa reetolkiibu dhex joogaa in la xidho. Dee in adeer mataqaanaa wuxuu muujiyey raganimadu Muuse Bixin inuu nin rag ayuu inii muujiyey, ayuu muujiyey maanta, ayuu Gadabursi u muujiyey inuu Gadabursi aanu ficil lahayn, dareen lahayn, dad ahayn ayuu muujiyey. Laakiin maanta waxaad keliya hayna maaragtay, maanta ina dhex joogaa, maanta ugu dhowdahay intaa Maxamed Abiib la soo daynayo oo mataqaanaa xorriyaddiisa helayo oo wuxuu doono ku hadli karo. Bartaas baad joogaysaa halkaa xabsigaa, xabsi guri inaan ka dhigno oo mataqaanaa nidhaa ilaa maalinkaas sii dayso. Haddaad maxkamad saarto adigana maxkamad baan soo saaraynaa la yidhaa buu baahan yahay, oo mataqaanaa qabsano oo nidhaa adigana haddaad Maxamed Abiib xidhay annaguna adaan ku haysanaa in la yidhaa buu baahan yahay. In maanta loo kacu baahan yahay, ma baahna mataqaanaa in aan nidhaa maxay sidan sidan. Haddee shalay u muujinay wanaag iyo mataqaanaa dadnimo iyo inaan dee maxay caalamku tusnay gobol Cidnaba hanan gumaysi lagu xajisan karin inaan tusnay. Kii aan shalay usoo baxnay maanta haddana inaa horteena lagu xidho, inaad wax caqli gala maaha, wax mataqaanaa caqliga biniaadanka galaya maaha in nin gobolkaadii jooga, mataqaanaa gurigaaga dhex jooga, inuu mataqaanaa wiilkiisii halka xuduntiisa ku aasnayd haw amar ka soo siiyo uu yidhaa xidha. Inaad wax caqliga gala maaha oo mataqaanaa qabaalo lagula sii sugo airportkii. Waxaasoo dhanna waxa Samaroon isgaadhsiiyey.
Cami, inantu waxay ku tiri rag baa horkaaye, ragga horkaaye ka waran? Iska daa isaga, rag baaba horkaaye, maadaa isaga arkaya ba.
Inaad horta dee rag way horkacayaan oo mataqaanaa rag baa hor socda oo la ficiltamaya. Waa iyagaa laba ninoo walaala ah ayaa ficiltamaya inadeer, oo kana leeyahay kama la socdaa, kana leeyahay kama la socdaa, oo laba madeero iyaku mataqaanaa say doonaan kugu socon karaa ayay haddana hor yaacayaan oo dabada u dhaqayaan. Waa waxa weeyaan ninka
Haddaba waxaad ka qaadi karaysa maba iska yarba ilaa horkaayaashaada aakhira u dirto weligaaba saas
Wallah war inadeer heedha waan ka qaadi karnaa. Maanta dhalinyar baan nahay, dad mataqaanaa isku filan baan nahay, dad maanta aanan cidna ka cabsanayn baan nahay. Ilaahay mooye cid kale kama baqayno maanta inaa
Soota la horkaayaba, soota la horkaayaba.
Waar inaad heedhe Samaroon dee isagaa isku waan ogahay inuu isku horkacayo, mataqaanaa dabada isku dhaq dabada u dhaqayo, musabixii hor yaacayaan oo aabbaa badayaan oo mataqaanaa ninka la yidhaa Saajin hor cararayo waan ognahay oo waa la soconaa.
Cid aaba tidhi cid Aaba tidhi ma jirto kelmad ceeb. Cid aaba tidhi ma jirto inaade.
Laakiin inaadeer Maxaa mataqaanaa maanta inoogu dhowdahay haddaad rag nahay oo mataqaanaa gida bursi nool nahay oo maanta mataqaanaa inaan ficiltano, inaan la ficiltano, mataqaanaa abti gadh gadh baa la tusaa yaa dee inaan mataqaanaa maanta tusno baa lu baahan yahay oo mataqaanaa hoygeennii buu joogaa, gurigeennii buu joogaa. Maanta dee sina inoogama badbaadi karo, inagoo badbaadina mooyaane, inagoo iska dayna mooyaane, maanta siba inoogama badbaadi kara dee inaadeer.
Aad badbaadsaa kuwa hor ordayana ka war, kuwa horgalayaasha horkaaya.
Maanta abti Waar isagii horgalayaasha bartaas baa lagu aan ku kharajina ma mataqaanaa inaadeer ma darajaan ka leenahay.
Iyaga horta waa inaad iyaga ka soo bilowdo de, iyaga ka horeeye.
Si waqtigaage ku qoran tahay.
Waar maxaa war inaad heedhe Mataqaanaa maanta waxaan wallaahi bilahi inaad fursadii ugu weyn baan maanta haysanaa. Maanta haddii aan wax ka odhan weyno, wallaahi bilahi sida doono xataa laynagu joogjoogso horteynaa lagu dilaya inaadeer.
Okay, markaa markaa Buuni baad dilaysaa, Buuni iyo Saajini baad dilaysaa markaa. Iyo odaygan iyo Odayga la yidhaahdo odaygan madaxweyne ku-xigeenka iyo qoladaa maad dilaysaa, Maxamed Casaa ma ka waran?
Inaadeer Buuni iyo Saajin heedhe. Waar inaadeer heedhe, dadkaas mataqaanaa dad maaha, waa dad mataqaanaa farakutirisa. Waa dilaynaa, haa, waa qabanaynaa. Maanta ayuu inoogu dhow yihiin sooniyo kule.
Okay.
Maanta wallaahi bilahi inaan mataqaanaa
Saylici Saylici iyo Buuni iyo Saajin iyo qolada.
Dee ninkan awrku waa heedhe waqtiga.
Marka Marka Maxamed Abi, marka Maxamed Abi habar Carfaan ba, habar Carfaan miya? Marka way xaaladdu waa sidee tee?
Waaryaahe waqtigaaga.
Waar inaadeer maanta heedhe habar Cafaan waan walaalaheed. Maanta ka Jibriil Yoonisa habar Cafaana kaadan Yoonis waar waxa mataqaanaa gobolka Awdal degani ama ama waxay doonaan ahaadaan, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay.
War waa maxay waxaan ka sheekeynaysaa? Waa maxay? Waa naga maqnaay.
Waa dad wada dhashay, waa dad midaysan, waa dad Ilaahay walaala ka dhigay.
Abiibow dhamay.
Marka inaad heedhe maanta inoogu dhow yahay.
Bal horta intaas siiya mayga ilmada reer, wax kale idinkoo ka sheekeynaya baan soo laabtay. Bal siiya intaa maxay I am inaad soo dhow dalkii.
Maanta uu dhow yahay. Maanta wax ma ka qabanaa niyo? Maanta wax ma u qabanaa maxaa Abiib? Taas baan nileeyahay niyo, maanta uu inoogu dhowdahay.
Maanta fursad baa la haystaa inaanu Muuse laaban oo birta lagala
Wallahi inaad maanta Muuse inuu laabanin weeyaan. Inaad maanta fursadii ugu qaalisaneyd haysanaa waliya bile. Abti shalay haddii hadduu Maxamed Abiib xidhay, Maxamed Abiib baa abti nooga darajo wacan, nooga wacan oo nooga oo mataqaanaa ninkeennii
Aad iyo aad.
Inaadeer ninka Awrka ay ku qoran tahay.
wiilkeennii aan dhalnay.
Ninkan gabadha habar Cafaan soo qoraysa nin baa mise waa gabadh waxaasi alla ila meerayso meesha habar Cafaan iyo Makaahil iyo Case ma taagno. Gadabuursi ahaan baa ninkan loo haystaa, looma haysto.
War inaad Gadabuursi baa loo haystay, Gadabuursi bay taagan tahay maanta. Ree hebel ma taagnin, Gadabuursi bay taagan tahay. Gadabuursi baa la xiiya.
Marka waxa weeyaan inaga dhaaf munaafaqada iyo caanteenka liiteed nala dhex socota.
Inaad reedhe maanta waxay taagan tahay Gadabuursi. Gadabuursiba maanta waa tii ku midoobi lahaa, tii waa ku walaalooban, tii gacmaha isku qabsan lahaa. Maantana inaan birta kala degna u baahan tahay inta horgalayaasha hor yaacaysa iyo kii mataqaanaa hor socday iyo waxa yaraa cayayaanka daba yaacayaba iyo inta cayayaanka hor yaacaya iyo isagaba inaan birta kala degno.
Aad iyo aad iyo aad. I am ma joogtaa? I am ma joogtaa inader? I am.
Aan baki ku wada dilnay u baahan yihiin baki bay maanta joogaan. Maanta inaan baki ku wada dilnay u baahan yihiin.
Inaadeer in yar yar sug, waan igu soo noqon doonaa, waxoogaa mashquul baan he.
Okay.
Xataa inay Boorama kusoo laabin bakian ku gowracna niyo. Wallahi maanta inaad fursadii ugu wanaagsanaan baan haysanaa haddaad xataa rag nahay weeyaan oo Gadabuursi kii dhalaadkii nahay niyo oo mataqaanaa aan dhiiggii raggeeni inoogu jira weeyaan niyo. Waliya bile taas baa loo baahan yahay niyo inaan maanta ku wada birayno.
Haddaba mudgal waa jilicsan tahay mudgal. Haddaba magaca baad iska soo qaadanay, ninkaasi libax buu aad magac soo qaadatay, dhegeyso. Ama meeshan mid baan kuu sheegay, dhegeyso. Meeshan iyo dadkan waa dad horgalayaala, dadkani lacag bay qaataan, dadkani musabixii bay u shaqeeyaan, dadkani madaxtooyada Hargeysa ka digriyaan, ay ka xumaano halkaasay fadhiyaan. Marka Boorama lagu soo dhaweynayana waa kuwaasunba horboodaya. Maadaa markaa musabixi ma arkayaba, adigiibaba lagu horboodayaa, adigiibaba lagu horboodaya. Waxaan hala waxba ma samayn karaysid. Markaad wax samaynayso horta kuwan aakhira u dir. Sida meeshan Xamar la yiraahdo ma garanay, gebigooda baabuurta bamba ugu xidhiyo qarax iyo balaayo aabada wasan iyaday dabas ka dhig. Markaasaad xoroobaysaa. Markaad iska xorayso kuwan horgalladee Muuse Bixi hor ordaya, markaa baad xoroobaysaa. Haddii laakiin dee ay meeshu tahay Maxamed Abibin oo Habar Carfaan, ma garanaysaa, kana waa sidan, kana waa sidan, dee weligaaba sidan sidan dhe, halkan baad soo murqaamaysaa, aad leedahay magac baad iska soo qaadan, aad waxba garanayna.
Balkaadi adigu weerarkaad ku qaaday, isaguna ma Cafaan buu ka hadlay, waan joogin anigu.
War inaad heedhaanu Habar Cafaan kama hadan, Samaroon ahaan baan u hadlay mataqaanaa. De hadda maanta haddii aan bilowno dhalinyarta haddii maanta bilowno.
Mayg buu rabaa, waa maxay waxa cayda ninkaad caayaysaa, maxay tahay dee?
Inaad dhalinyartu mataqaanaa haddii maanta kacdo.
Inaadeer ninka ayaa tahay yuu yahay ninka?
Ninkani waa iidoor, waa iidoor oo
Awr
Ma idoor ma idoor haddaan maad ila joogi lahaa. Anu idoor ma anu dee runtaa idiin sheegaya.
Isku kaayo ekaysiintay markaa akhlaaqdaadu aad bay u liidataa qaabka loo dhisay.
Okay, ma la diidaya in dad horgalla ay jiraan, dad horgalla oo horboodaya dadka?
War heedhe, mataqaanaa saaxiib, horta heedhe ka horgalkaad sheegaysaa maanta haddii aan bilowno maanta innakayna soo raacaya. Waa nin
Naga sidoo hadlaya ma cajibin, waaban dejiyey, naga dhaa.
Markaa heedhe inadeer maanta inoogu dhow yahay, maanta fursadda ugu qaalisan intaan haysananiyow haddii mataqaanaa rag noo dhiigin.
Inaadeer tala fara way ka baxday faraha. Wax maanta iyo maanta waxa la yidhaahaa ma jirto. Haddaanay 20 inanoo yarano saa u dhiidhiyaya, haddaanay baas ku furin, haddaanay baas ku furin, naftooda aanay haleynin. Waa raganimo, waa taas, raganimo waa taas. Ninku waa inuu geerida iyo noloshaba waa inuu halkaas ka dhigo. Ficil waxaa ka maqan dadka, ficiltankii baa ka maqan inadeer. Ficil baanay lahayn.
Wallahi inadeer rasaastan ka baqaynaa.
Wallaahi ficil baanay lahayn dadkani, ficil baanay lahayn.
Rasaastan ka baqaynaa inadeer rasaastan ka baqaynaa.
Dhagax baa xitaa ku dili karaan, wallaahi.
Inaadeer, calaaca looma baahnayn, yara gal, anaa hadlaya in yar bal shaygaygaan.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Calaacalku waa maxay?
Miyahay?
Namana calaacalane, calaacalku waa maxay?
Waan idin salaamay.
Baladeer suga inantaan siiya balkaada.
Qofka afkiisu waa afkiisa ku dhowrsada. Calaacalnaha maxay ee dhinac afkiisa inuu qofkani ku hadlaya.
Mayna dee waqtigaa qaaday, dhegeyso. Assalaamu calaykum. Arwaan idin salaamay inta halkaa saaran iyo inta kale.